Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Galmudug, Cabdinaasir Geelle Cilmi, iyo Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Galmudug. Mashruucan oo uu maalgelinayo Baanka Adduunka qaybna ka ah barnaamijka horumarineed ee Biyoole ayaa waxaa ka qayb galay dhagax dhigiisa wasiiro ka tirsan Galmudug, agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug, taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug, agaasimayaal iyo saraakiil kale. Halkan oo hore u ahayd guriga martida ayaa laga hirgelin doonaa dhismo ka kooban dhowr qaybood oo isugu jira xafiisyo iyo dhismayaal kale oo dhammaantood ay adeegsan doonaan howlwadeennada Wasaaradda Qorsheynta Galmudug. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, ayaa kaga mahad celiyey madaxweynaha Galmudug go'aankan uu qaatay ee dhulkan loogu bedelay xarunta Wasaaradda Qorsheynta, taasi oo uu xusay inay qayb ka qaadan doonto bilicda magaalada Dhuusamareeb.
Dhismahan aan hadda joogno waa dhismo magaalada bartankeeda ku yaala. Horey waxaa waagi hore u lahaa jiray guryihii martida ee waxay ahaayeen magaalada gobolka. Mar kasta meeshii maaragtay markaas baahideedu taagan tahay ayaa waxaa loo bedelayaa meeshii markaas laga maarmi karo. Marka madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa inuu runtii uu dhismahan dhisa wasaaradda, asagoo martidiina dhul kale siiyey oo yidhi maaragtay oo muhiima ha loo dhiso. Marka waxaan soo jeedinaynaa annagu haddaan nahay maamulka caasimadda, dhul kasta ee maaragtay wasaaraddu soo dalbato, hadday miday hore u lahayd ay tahana waa la qabanaynaa, haddii mid kaleoo maaragtay markaas ixtiyaajadu ay keento loo bedelayo ay tahana waa la bedelaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Galmudug, Cabdinaasir Geelle Cilmi, ayaa ugu dambeyn ka warramay marxaladaha uu soo maray mashruucan, isagoo xaqiijiyey in howsha dhismahan ay bilaaban doonto isla toddobaadkan.
Waxaan rabaa inaan marka koowaad sheego programkan sida aad la socotaan iyo dhismaha wasaaradda qorsheynta waxaa naga saacidaya oo howshan nala qabanaya Baanka Adduunka, oo muddona aan soo wada shaqaynayna projectyaal kala gedisan, kanna uu yahay qayb ka mid ah oo lagu dhisaya wasaaradda qorsheynta. Sida aad la socotaanba, dowlad goboleedka Galmudug waxa uu xoogga saarayaa, wasaaradda qorsheyntuna ay hormuud ugu tahay in institutionskii iyo hay-adihii dowladda loo dhiso si shakhsiyadeed iyo si dowladnimo iyo si physical labadaba intaba, oo dhismayaashii iyo dadkii oo wada dhisan la wada helo. Tanuna waxay qayb ka tahay maaragtay arrimahaas lagu dhisayo wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug. Qaar hore oo lasoo dhagax dhigay haddana meel fiican maraya oo wasaaradda qorsheyntu ay wasaaradda waxbarashadu ay ka mid tahayna waa jiraan oo de waa soo aragteen.
Dhismaha xarunta dhexe ee Wasaaradda Qorsheynta Galmudug ayaa qayb ka ah mashaariic si isku mid ah bishan gudaheeda uga bilaabmaya magaalada Dhuusamareeb oo lagu hirgelinayo qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha Galmudug, waxaana adeegan uu qayb ka yahay tayeynta howlaha wasaaradaha. Cabdullah Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.